Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamwaani mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome waa idin leeyahay, dhiirigelin wanaagsan. Haye, ila fiiriya, bilaash looma dhihin hubsiina halaa la siistaa. Dhoodhoojin wanaagsan. Gabdho badan amarka Ilaahay uur qaadi waayey, laakiin caadada u saxan tahay, jirkoodana indhahadaa kuu macalina caafimaad ka dareemayo. Hakadkaasi wuxuu ahaa dhuumanka makaanka xirnaa, qashin ku jiray amaba xirnaa, waqtigana wuu lumay. Dadka qaar 10 sana kaga luntay, maba ku soo dhicinba. Orod isi soo baar. Maxay tiri Soomaali? Tala iskuguma kaa toosto, tala u atay Ilaahay. Ilaahow taladeena iyo tu islaamba isku toosi, aamiin. Intaa idin dhiirigelinaya, fadlan fiiri haddii dhiigga caado kuu saxan yahay, caafimaadkaada guud wacan yahay. Ogow, haddii waddada loo maray xiran tahay, meel laga baxa male. Waa ugxaamaysaa, laakiin ugxaanta waa wax yariiskoo ah. Haddaynan helin cararayaal dhexgalo, conception dhicin, way iska dhimataa, jirkana dibay ugu noqotaa. Wel meeshay kasoo baxda kuma noqonaysee, waxay iska noqonaysaa wax yaroo uun xabahoo iskaga dhex baaba'o qaybta ay fadhido. Marka way fiican tahay, bilaash looma dhihin aqoon waa iftiin, inaa isi soo baartaan makaanka xaaladiisa. Hadduu caafimaad qaba, alxamdulilah. Hadday ciladu jirtana, waqti kaaga lumin ood goore goor intay tahay aa fadhiga iskaga kacdaan. So ya arrinkaas waa arrin naga hoos baxo. Haddaadan adiga raadinin oodan dhaqaatiir la xiriirin oo hallay baara dhihin. Midda kale, procedureka dhuumanka inay furan yihiin lagu fiiriyo waa separate, waa inaa gooni u dalbataa. Howlqabadka baarista dhuumanka makaanka inay furan yihiin ama fallopian tubeska waa separate. Maybe xataa inaa qarash gooniya la baxdeed, laakiin wuxuu haddii ay tahay wax aad soo hubsanayso, wax walbaa la huraysaa sax. Xanuun yaraa xataa ku jiro oo mindhicir maroojisa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan pressure badanaan dareemay, marka waa saacado haddaa painkiller isticmaashid. Dadka qaar waxay dhahaan week dhanaan soor ahaa ama xanuun ahaa ama meesha ay ka jirtay garaac. So just wax kugu cusub leh waa howlahaas, waa howlo nagu soo kordho, maaha howlo mar walba loo baahan yahay, laakiin waa howlo muhiim ah. Haddaa xataa ilmo soo dhasha hadda ka hor, ha iska dhaadhicina inay furan yihiin, waayo way xirmi karaan, waa xirmi karaan, waana isfuri karaan amarka Ilaahay. Dad badanoo lagu yiri waa kaa xiran yihiin, xoogaa waxbana u qabanin, dhowr dhiigoo fiicana ku dhacay, nadiifay noqdeen. Waxaan waa iska xab meesha ku dhegan. Jirkaaga tabar hadduu helo, ya maanta haddaad tabar haysid, wax culusaa qaadi kartaa. Tabar haddaad haynin, far ma fiiqi kartid. Adaaba u baahanbo meeshaa ka kacaysid ama kursi ama sariir in lagu rujiyo, ilaa adigaa ruqday sooma. Laakiin haddaad tabar haysid, waa bide. Riximkana waa saas. Hadduu tabar haayo, caadadiisa waa qurux badan tahay, ugxaantiisa waa caafimaad ee leeda, waa healthy, dhuumanka inay nadiif yihiin u badi, wax cilada inuuna lahayn u badi, uur qaadista inay easy u tahay u badi. Xataa umulka, like babyga dhalaysid, caadi hoos ka dhashid, wax walba is just simple and easy. Markay tahay ma dareeno, laakiin markay xoogaa wax jiq noqdaan, yes, indhaha ka mirgmirgsiinaa, waa la yaabnaa. Soo see lagu ogaan karaa? Caadi lama saadaali karo. Waxa lagu saadaaliyo oo loo maleeyo oo tuhunkaba uu ka dhaco waxay tahay adoo dhiigga caadada kuu saxan yahay, haddana uur aadan qaadi karin. Way dhici kartaa inay xagga xaajiga cillad ka jirto. Way dhici kartaa xilliguu jirkaaga diyaar yahay inaad gabtay oodan haleeli karin. Way dhici kartaa inay xaggaaga tahay oo ugxaansiduhu uu kaa xiran yahay, sorry, tubooyinka ugxansidaha, meesha ugxaanta soo marido, dhuunta inuu xiran yahay way dhici kartaa. So raadsa dhaqtar howlaha ku shaqo leh. Baaristana waxay u baahan tahay u fiirsasho.
Xanuunka iyo baarista iyo qarashka iyo wax dhan waa wax aad fahmi karto. Hadday noqoto waa xiran yihiin in lagu dhaho, ha baqanin. So dad waxaa jira geesiyaalo, maasha Allah, hafiiba lagu dhaho issoo baaro, marka lagu dhegane kala daato. Qoragaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Okay, waxa u baxdaba inaad soo baartid marka horene, sii duceyso Ilaahay inuu warsan iyo weersan kuu soo yeeriyo. Ilaa waa adiga caafimaadkaagii, waa dantaadii, Ilaahay baa wax lehe. Laakiin markaa akhbaar maqashid, like tubooyinkaa kaa xirnaa, ani gabdho badanaa arkaa meeshaan dhiirigelinta ama aan kala shaqeeyo danahooda ama ii saaxiib oo YouTube-ka fadhiyo, oo markay akhbaar loo sheegaba qaracmo. Ha qaracmin fadlan, tartiib. Waxaasoo kuu dabuursanaa oodan ogeyn ba Ilaahay ku tusay goori goor intay tahay. Laakiin waqtigii kaa lume wuu lume, ma soo celi karno. Wax kasta waa la soo celi karaa, laakiin waqti lama soo celi karo. Okay, marka insha Allah dhuumanka makaanka ha layska soo baaro. Hadday mid xiran tahay, hadday labadaba xiran yihiin, hadday permanent u xiran tahay, hadday wasaq tahay oo just wax la nadiifi kara ay tahay, haddii xataa buro kasoo dhex baxday ama polyps kasoo dhex baxay ama infectionka endometriosis ay la xiran yihiin, dhakhtarka wareysta please. Warka badiya dhakhtarka. Haddaadan wareysan, warka intuu kuu gabagabeeyo albaabka kaa bixina, qofka kugu xigo u wacanaa. Waxay u xiran yihiin hadday tahay hilib ku go-an iyo hadday tahay wasaqna wuu kala sheegi karaa. Mararka qaar marka biyaha lagu shubo buluuga ah, biyuhu ma dhaafayaan, meel dhexe istaagayaan ama duluuluqay ku dhaafayaan. Markaas dabcan hadduu duluuluq ku dhaafo, waa laga yaabaa inay wasaq tahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Daryeel, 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 duca dabadeed xayi ah, adna aad daacad u tahay. Ayaan markaa joogtidna inaa haddana isi soo baarto. Meeqaa ayagoo dadaalka wado saan oo kale talada qaatay, talawaatii Ilaahay, ee markii kale isbaareen la yiri, ah, yaaba kugu yiriba way xirnaayeen. Waayo wasaqdu waxay soo raacdaa caadada. Maba arki karti haddii la doono wax caado wasaqoo kaa imaaday camal. Waa hadda kore waxaa idinla sheergareeyay gabar walaaloon aad iskugu fiicana, saaxiibnoo ah, muddo dheerna saaxiibnala ahayd, oo dabiibka ka faa'iidaysato, si fiican iskula tacaashay, oo makaanka oo dhan nadiif u noqday iyo tubooyinka awalna wasaq kaga jirta labada tubadaba. Wixii kasoo baxay amarka Ilaahay, wasaq badan oo blood clot ah oo dheerdheer oo xarga baa Ilaahay ka keenay. Way la sheergaraysa, anna waa idinla sheergareeya. Alxamdulilah, arrinkaa dabadeed hadda laba ciyaala haysataa, Ilaahay baa siiyey. Waana loo soo dayriyo. Waxaa lagu yiri ugxaantana daciifka xaggiisay ku socotaa, caadada waa saasaaleynaysay, riximka dhanna waxaa saaran wax loo yaqaano scar tissue, xuubaa saaranaa la dhahay, dhuumankana waa xiran yihiin, waxba lagama qaban karo. So qofku markuu dadaalo, Ilaahayna talada saarto, wax walba u fiicanna uu doonto ama uu sameeyo, waa laga yaabaa inuu guusha hore u gaaro. Laakiin ogaada, hadduu qofka Soomaaliyeed iska dhaadhiciyo hormoonaa qaldan ama dhiigaa maqan ama waxaa qaldan, hal dhaloo kaniini oo arrinka aan ku maqnaado, you don't care about yourself. Gurigaagaba hal shay ma dhex yaalo. Inta shay ee gurigaaga dhex taala waad aragtay, oo weliba la kala xafish badan yahay. Qaarkeen intay sheekada guriga deeqi weysaa garaash lagu guro alaabaha. Haye, marka jirkana wax badan u baahan, sheeko u baahan yahay, farxada u baahan, jimicsi u baahan, nadiifin u baahan yahay, nafaqeyn u baahan yahay, aqoon kororsi siyaadaa u baahan yahay, wax la cuno u baahan yahay, duco u baahan yahay. I mean, every single daryeel jiro, haddaanan dhaqaale kaa reebin ama aadan haleelin nasiib ahaan, waa loo baahan yahay. Dhuumanka si dabiici ma loo kori karaa? Dabcan haa. Intay qaadanayaan inta la nadiifinayo? I don't know. Qof walba nasiibkiisa. Kuma dhihi kara bilaad ku nadiifinaya, 2 biloodaa ku nadiifinaya. Dadka qaar sanaday ku qaadataa, dadka qaarkood 6 bilooday ku qaadataa, 2 bilooday ku qaadataa, adigee nasiibkaaga. Okay, arrinka kale loo ammaanay waxay tahay ina adiga dhan soo jeesatid, like naftaada waa ka warqabtaa, so you're aware of your Treatment like wadada u maraysa waa ka warqabtaa. Qofka markuu haaf mahmaahsan yahay, wuxuu sameynaa xataa ma ogo inay hagaagayso, inay shaqadii isbedel uu la kulmay. Soo u fiirsa dhiigaaga caadada xataa, maxaa xasharaad iyo qashin iyo wax la socdo, fiiri adi. Good luck. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Gabdho badan waxaa jira markay raximkooda nadiifsadeen uurka ilmaha isku babaneeyaan, maasha Allah, oo ilmihii soo daahay maanta alxamdulilah reerka ay saaxiiba ciyaal yihiin. Niyeysa laakiin, okay, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, nafaqa fiican qaata, daryeelka u fiican, supportka hormoonka oo dhanna insha Allah si toos u daba orda. Haddaadan waxba ka qaban ood la meemeeraysato, laakiin og tahay fulixantiisa ma mooge dhuumanka makaanka inay kaa xiran yihiin, waxaa loo yaqaanaa dhici doono jugjug halkaaga joog. Sanadka waa dhashaa, waa dhammaadaa, ka kale waa dhashaa, waa dhammaadaa, halkaagaa soo taagan tahay. Waxaa isku og tahay amarka Ilaahay qofkaan ogeyn maba ogo, laakiin qofkii is og Ilaahay baa wax oge. Ila meereysay ka noqotaa sheekada taasna. Haddee hadhow ma dhihi karti alla haddaan beri wax ka qaban lahaa. Adaa ogaasho ama ulayeel danahaaga indhaha uga fiirsaday, daaseed cidna kuma eedeysid. Arrinkaa ma dhacaa? Haa. Gabar la dhahaayo gabadhaas yaroo ku dhacaa iyo gabadhaasaa weyn oo ku dhacaa ma jirto. Waa gabar walbiyo nasiibkeeda. Gabdho 21 sana ah baa lagu sheegay, xanuunna ma laha inta badan. Sometimes hadduu ovaryaha, ugxansidaha, hadduu maroogmo oo twisted noqdo, then ha ma fadhi kartid because it's pain, guduhu ku dhex qaloocmaya. Laakiin wasaq ku jirto, wasaqda xanuun ma laha, it's just xab yaroo dhex yaalo. Adiga le lagaa rabaa inaad fikirtid oo isu soo baartid, waayo inta badanna waxa xoogaa indhaha taataago gabdhaha xaaska hormoonka u saxan yahay, caado u saxan tahay oo uur qaadi waaye. Markay isbaaraan xataa haddii lasoo yiraahdo ugxaantaada way shaqeynayaan, xaajiga cararayaashiisa way shaqeynayaan, hormoonkaagii hormoonkiisa way shaqeynayaan, then baarista inay tubooyinka makaanka furan yihiin waa gooni. That's it. Waa inaa gooni u weydiidaan, waayo waa inay u isticmaalaan system gooniya oo biyo laguga shubaayo. Kolley adduunka wax kala hadda ma ka jiraan, biyahaas unbay ku arki karaan. Hadday biyaha dhaafaan, then it's fine. Hadday dhaafi waayaan, kay dhaafi waayaan waa kuu sheegaan, ka bidixda waa xiran yahay ama qayb qaybu ka xiran yahay ama asiga dhanaa completely xiran, biyaba aadi maayaan qodaa. So haddaad tabaabashaysan laheedeen oo IVF isku diyaarin laheedeen, issii nafaqay laheedeen, waqti kaagama lumin. Waa iska sugaynaa. Waa run Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa lagu yiri dadaal, Ilaahay baa waxaaye. So soo dhawaada, welcome. Insha Allah waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, qiimo dhimista Ramadaanka loo diyaariyey iyay idinka fakanin, waqti yaroo kooban ay noo jiri doontaa biidnillah, intiina nasiibu lahaana heli doonto. Waa islaamahe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan intiina ka faa'iideysan doonto dhiirigelintan ee isa soo baari doonto. Good luck idin leeyahay. Intiina ay u furan yihiin xataa iska soo fiiriya. Waxaan wax mar isxiraa mar isfuraa waaye, waa jirkeena intaas howlaa ka socoto. Allaha sahla, Allaha saqira. Waa fiicnaaleed gabar walba inay waasac u yihiin, u waahanayana nadiif u yihiin, wax ciladanaba uu jirka dhanba qabinba. Marka ducaysta, dadaala, isla tacaala. Good luck. Salaamu calaykum.